Ilmaha la soo rido imise bilood markuu yahay ayay diyadu ku waajibtaa? Ilmaha soo riditaankiisu marka laga soo tago, ma bannaan yahay, ma bannaana miya, goormuu bannaanaan karaa, shuruudee ku bannaanaan karaa, masale kale wey. Masalatu diya hadday tahay, haddii uu gaadhay xilli naf lagu afuufo, haddii uu gaaray ama waxaan soo dhacay suuradii khilqa aadami ay ka muuqata uu gaaray, diyaa waajibaysa. Diyadaana waatuu nabigu ku tilmaamay guratun cabadun aw amatun. Gura waxa la yidhahdaa waajibi. Guradu maxay tahay? Addoon ama addoon. Haddaan la haynin 5 neef oo geelay culimmadu ku qiimeeyeen. Ilaa 5 neef oo geelaa ka waajibaysa, ama rag ha noqdo waxaa laga filayey inuu noqdo, ama dumar ha noqdo. Ilmaha janiinka ah diyatuljaniini marka waxaa la yidhahdaa waa guratun cabdun aw amatun, ama 5 neef oo geela u dhiganta. Yay ku waajibaysaa? Dee yaa sabab u ahaabay ku xiran tahay oo su-aasha ka mid ma ah. Hadduu ilmuhu dhasho isaga oo nool, jinaayadii iyo nabarkii ku dhacay caloosha markuu ku jirayna uu u dhintana, diyo iyo ma kaamil ah waajibaysa. Hadduu isagoo nool nolol sugan uu dhasho weeye. Hadduu nolol galgalashaa isagoo galgalanayo markaaba naf baxa dhintana, nabarkii dartii wixii ku dhacay u dhintana, ama wax lagu sameeyey dawo la siiyey u dhintana, quratuntii waaye, waa nolol mustaxayaa mustaqira waxay yidhahdaan wey. Nolol sugan muuna noolayn, laakiin nolol sugan hadduu noolaado, wixii la siiyeyna uu la yar jiitamo, markaa kadibna uu u dhinto, diya kaamiluu yeelanayaayo. Waa jinaayada loo geystay waxa siraayadeeda la yirahda, jiitankeeda iyo saamayn raadkeeda uu sababsado xaqeedii buu leeyahay. Laakiin jinaayadaasi camdan ma noqoto, wax ilmaha toos loo siiyey ma aha, wax hooyada dawo la siiyey, nabar hooyada ku dhacay waayo. Wabillahi towfiiq.